Yaa waaye?
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan lagu suga.
Fadhiiso. Maantay waxaad la yaabi doontid oo noloshaada aad dhihi doontid, "War waxaan ma aniga iga maqnaa aan maanta ku siinaa, aan ku siinaa." Of course waan ku siinaa. No, this is mine, kan anaa iskale, ma ku siinaa, laakiin waxaan kuu sheegaa wixii aad u baahan tahay iyo alaabtan faa'iidada ee leedahay. Please. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin melbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqodinaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waa my life stylekayga, Bariiro iyo life stylekeeda. My life stylekayga waxaan u baahana waxyaabo badan oo aniga noloshayda quseeyo inaan idinla qaybsado. Inkastoon maaragtay sometimes waxyaabaha iska soo daba dhigdhigin, sometimesna aad u malaysaan videoyaasha inaan iska soo daba dhigdhigayo, iga raala ahaado. By the time aan waxba soo dhigayninoo new ah, micnaha mashquul ayaan ahay. So marka insha Allah maanta waxaan rabaa, haddii al yiraahdo, quick video inaan noo sameeyo. Time yaraan haystaa, Ilaahay hanoo barakeeyo. Maadaama aniga yacni faytamiinadayda ay si dhaqsale ee isaga dhacaan, maxay ahayd, shaqadeydana way isugu jirtaa, shaqadeyda waxay isugu jirtaa shaqadeyda socod, waxay isugu jirtaa in maakano dhowr meeloo kala duwan aan shaqadeyda tago, ma fahantay, oo inta badan meel keliya aanan ku ekaanin. Laakiin waxaad moodaa xoogaa faytamiinadayda inay maarkino ay iska degdegayaan. So marka waxaa jirta waxyaabo badan oo aan isticmaalay. Maalin dhawood waxaan idinkaga hadlaya waxay ahayd faytamiin kale oo aniga nafsadeyda aan u qaatay. Maanta maadaama saa idiin sheega, markaan aniga aan isdho, "Oh my goodness, waa sii kala daadaadanaya," waa si oo daabadashada tii ugu dambeysay aan taaganahoo aan dhaqaaqi la ahay oo jaranjarta aan kori la ahay, markaasaan dhaho, "Allaan isqabto." So markaasna idinkaa idiin soo caraa. Maxaa idinkugu soo cararaa mataqaanaa? Wax kale ma idinkugu soo cararaay, because you know why? Ina ana i dhiirigelisiin, ana idin dhiirigeliyo. Haddaan iscaawinana ceeb maahan. Anaa daadiina maku dhahayo, dhakhtar baan ahay maku dhahayo, laakiin wixii maarkino aniga aan markaas aan faa'iide aan helay oo wax aan ka arkay inaan idinkan idinla qaybsado. Sida run ahaanta sometimes qofa wuxuu ku leeyahay waxaas isticmaal. Berigii hore wixii isticmaal yara waan isticmaal jira, laakiin hadda no, waxaa igu tiri hadda isticmaal, I'm gonna surgeon waxaas wuxuu benefit u yahay, waxaan u baahanahay ma tahay. Exactly, haddaan waxaan u baahanahay ay tahay waa isticmaala, haddaan waxaan rabin ay tahayna ma isticmaalay. Hadal badan haan ma buuxsho. Maanta halkan waxaa noogu hayaa bokiskan. Bokiskan aad u jeedaan saddex faytamiin ayaa ku jirto. Saddexda faytamiin oo ku jirto waxaa la kala yiraahdaa, mid walbaana waa 1000 milligram, mid kastaaba waa 1000 milligram. Meesha ugu dambeysay way jirtaa qofta dhakhtarka markino markii sometimes ay ku leedahay uu dhakhtarka ku leeyahay intaas waa inaa isticmaashaa, laakiin kan waa 1000 milligram ayaa mid walbaaba ku jiro. Waxaa ugu horeyso vitamin C inuu yahay, vitamin D iyo zinc. Okay, vitamin C dhowr jeeroo hore hore oo badan waan ka soo hadlay, laakiin waxaan rabaa laba shay inaan xogga maanta saaro. Inkastoon vitamin D aan ka soo hadlay, laakiin waxyaabaha oo faa'iidada uu leeyahay ayaan rabaa inaan maaragta aan kula wadaago. Haddii al yidhaahdo qorax ayaad u baahan tahay, ma adiga kuu diida dantii iyo shaqo inaad aadaysid. U fiirso, geed abuur, meelaan qorax lahayn dhig, ma noolaana geedkaas. Adigana bodygaagii saas ayaa faytamiinada qoraxda adiga aa ka rabtay aadan helaynin. Marka maxaad isku arkaysaa? Lafyuhu ku xanuuna, jirkiyo ku xanuuna, daalkaagiioo badan. Haddaad maaragtay maantoo dhan 9 saacadood maalin dhan aad hurdaysid, hurdadii ku deeqaynin, oo mar alla markaad soo kacdid weli aad taayar aad tahay.
So intaas dhan ayay kaa caawinaysaa vitamin D-ga. Haddaad daal badan, kor xanuun badan, jajab badan, caajis badan, hurdo badan aan dhammaanaynin, hamaansi badan aan dhammaanaynin, dhaba aad tahay, lack of the energy, energy la-aanba aad tahay maaragtay, then walaal macan waxaa u baahan tahay vitamin D ayaa u baahan tahay. Okay, zinc meeshaan kumay soo qorin faa'iidada uu zinc uu leeyahay. Zinc faa'iidada uu leeyahay ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Waa iska hal kaniini. Kan waa raspberry, kana waa orange. Orange iyo raspberry, qof walbaba tastiga iyada ay jeceshahay. Okay, zinciga waxaan gelinaynaa Googlekaan aan gelinaynaa ZAIN, no, ZINC. Okay, hadda noo soo baxay overview. Zincka lagu yiri wuxuu kaa caawinaa, okay, found throughout your body, waa wax jirkaaga laga helayo oona u baahan inuu kaa caawiyo, helps your metabolism function. Okay, zinc is also important to wound heals. Okay, and sense, okay, taste, smell. With and variety diet, your body usually gets enough zinc. Okay, zinciga waxa waaye wax jirkaaga u baahan oo haddana kaa caawinayo waxyaabaha jirkaaga galayo, caabuqa jirkaaga galayo, waxyaabaha maarkino oo maxaa la dhahaa ishig jirkaaga, jirka haddaa yacni uu ku barbararo kale, adiga dhan lacalo calcium ma haysatid, vitamin D na jirkaaga ma haysto, jirkaaga wuxuu noqonaa weak uu noqonaa jirkaaga. Qoftan jirkeeda bararaa ku jirto ma maqli jirtay? The same as me. Jirkayga aniga inta badan bararaa ku jiro oo waxaa laga yaabaa fatkan aad ii jeedaan iyo waxaana u jeedaan. Haddaan hadda maalin daraatii ka horeysa waan xanuunsaday. One second, waa one second, maalintaas one second waxaa noqday aniga dhama eber, aniga dhama bataatan eber. Then the second day waxay ahayd yesterday, xogaa waan iska maantay waxaa u malaysaaba in la ibarariyey. Hooyadii waxay ugu tiri, "Bismillah, maxay tahay?" So markaa waxaa jirkayga ku jira waxay tahay waa caabuq, because faytamiinadii ayaa jirkaaga ka maqan, because jirkaaga markuu faytamiinada uu ka maqan yahay, lafahaagii ayaa daciif noqonayo, masaladaada ayaa daciif noqonayso, nervahaagii ayaa istaataabanayo, korkaagii dhan maasaa ka baxayso. So markaa meeshaas ayaa korkaaga wuxuu noqonaa inuu caabuq uu sameeyo insideka jirkaaga inuu dhal. That's the reason why uu korka uu kuu xanuunaa. Jirka ma iska kaa xanuunaya jirkaaga hadduusan caabuq uusan ku jirin. So jirkaaga caabuqa ku jiro ayuu kaa caawinaa. Wuxuu kaa caawinaa wound heals, meeshii oo daqar kaa soo gaaro oo isla markaasoo ama dhaawac kaa soo gaaro, meeshii dhaawac kaa soo gaaro wuu ku raysiinaa. Jirkaagoo kale sometimes markii markino nervihii ayaa marka wuxuu sameynaa in meelaha qaarkood kabaabi kabaabiyo, meelaha korkood jirkaaga inaadan dardareemin. So marka jirkaaga markii la taabanayo iyo waa dareemaysaa. Tastiga waxaa jirtoo kale ani beri oo markino 2021kii waxaa nagu dhacay corona, nagu dhacay dabayaaqadiisii. Marka aniga tastigaygii wuu ii fiicnaa, laakiin waxaa iga tagay smellkia iga tagay. Smellka marka wax walba waxay iigu soo urayaan markana sida garaashkii oo kale oo yoolkii la bedelayo, waxyaabahaas oo kale ayuu ii soo uri jiray. Laakiin hadda dawooyinkan iyo markaan qaaqaatay, barfuunada qaarkood way iisoo carfay. Ebel markaas waxaan ku ekaaday barfuunadii aniga hore aan u isticmaali jiray oo aan jeclahay ayaan ku ekaaday. Barfuun cusub maba qaadana because aan anoo barfuunka soo usoo carfay, soo maha? Laakiin kabacdi markaan dawooyinkan aan qaaqaatay ayaan fiicnaaday, alxamdulilah, ilaahayna iga caawiyey. So waxa waaye tastigoo kale, sometimes tastiga hadduu kaa maqan yaho kale, tastigaagii wuu soo celinaa. Sida anigoo kale smellka iga tagayoo kale wuu ii soo celinaa. Marka sometimes waxaa jirto in markino aad caatoodid ama adiga aad iscaataysidoo kale.
Bodygaaga wuxuu u baahan yahay enough zinc ayuu u baahan yahay. Marka waan idin sheegay faa'iidada labadaas uu leeyahay. Na only sheegitaan, aniga xabadkaygan la soo baxaa, qacan ka siisanaa inaad aragtaan. So waa powder. Testiga aniga waxaan jeclahay orangegaan jeclahay. Aniga dhan allergy aan ahay. Uf, waxaas dhan way dhibaa, das yar way dhibaa sanku inuu iga galo. Okay, waan isla cabaynaa. Videoga hadduu ku anfaco, aad leedahay okay, waxyaabo badanoon maaragtay aan u malaynaynin in zinc laga helo, in vitamin D-ga laga helo ayaan bartay maantay, oo maantay waan ogahay meeshaas markay i xanuuntay, yacni waxyaabahaan u baahanahay. Aniga Medicare kaarka caafimaadka ma aan qabo because qof shaqaysataan ahay. Markaa shaqaysatid United States enoo baare help you, ma fahantay? Kaar caafimaad qof kaa caawinaysaa ma jirto. So kaarka caafimaadka ma qabo. Markaan kaarka iibsanayan waxaa laygu yiri bishii dhowr boqoloo daalar. Waxaaba laga yaabaa dhowrkii sanaba hal mar inaan tago. Marka dhowr boqolka daalar meelaan dhigtaa, markii sanadkaas la gaaro oo markaas aan u baahdo dhakhtarka, markaasaan isticmaalaa, ma fahantay? Oo aan dhaha there I am, lacagaana weli iiga soo noqonayso. So why company lacagteeda u maaragtay u waxaynaa? Bismillah. Haddaad jeceshahay orangiga, haddaad jeceshahay raspberryga, labadaba testiga maxay ahayd ii sheeg, meel kastaad ka heli kartaa any oo dukaan oo vitamin supplieska iibinayo. Subscribe hadaada ka mid ahayn, please subscribe iigu samey oo notification belltiga taabo, gambaleelka yarka, si walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan iyo qaar kaloo badan. The family friendkaagana la share garay, iyagana si uga faa'iidaystaan. Anigu waxba ma aqaani, idinkan idinla mid ahay, laakiin meesha waxaa noogu fadhiyaa xasuusin inaan isxasuusino, insha Allah biidn Allah. Waxaan idin leeyahay videogan video lamid eh intaan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.